Waxaad awood u leedahay dhowrka bilood ee kaaga hadhay sanadkaaga inaad noloshaada dhan ku bedeshid. Buuggan akhriyay bishii lasoo dhaafay ee Agost ayaa waxaan ka helay qodobo aad u muhiim ah oo runtii ila qurux badnaatay idinkana idila wadaago. Buuggan magaciisa oo loo yaqaano You Can Transform Your Life, noloshaada waad bedeli kartaa, waxaana qoray nin magaciisa loo yaqaano Rafe J Martin. Buuggan runtii qodobo muhiim u ah nolosheena ayuu ka hadlaya. Haddii aad buugga isku daydid inaad akhrisid, waxay kugu qaadan kartaa in 5-ta bilood ama 4-ta bilood baan dhaho sanadka ka harsanba noloshaada dhan aad ku bedeshid, wax badanna noloshaada kusoo kordhaan. Buuggan af Soomaaliya kuma qorna, laakiin luqadda Ingiriiska ku qoran yahay, oo ma jiro weli qof isku xilqaamay bal inuu luqadda Soomaaliga inoogu tarjumo. Laakiin haddaad luqadda Ingiriisida aanad garanayn, halkan ayaan kugu soo gudbinaya qodobada ugu muhiimsan aan u arko buuggan in laga faa'iidi karo, runtiina adiguna laftaada ay faa'iido badan ku leedahay. Haddaba saaxiib yaal, intiinaan u gudagelin barnaamijkeena Buniyo Book, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirtid boggeena Facebook, aad ka mid noqoto asxaabta halkaas igala socoto. Follow dheh, ha ilaawin. Sidoo kale haddaad igala socoto dhanka YouTube-na, subscribe dheh. 59 jeer ayaan ku xasuusinaya, subscribe dheh, ha ilaawin. Okay, buuggan maanta runtii noo haya waa buug aan aaminsanahay qodobada ku jira in nolosheena bedeli karo, welibana intaa waqtigaa inooga dhiman sanadka wax badan inagu soo kordhin karo, wax badan inaga bedeli karo. Buuggan magaciisa waxa weeyaan You Can Transform Your Life, noloshaada waad awoodaa inaad bedeshid, welibana inaad bedeshid 5-taa bilood ee kaaga harsan sanadka, ama aan dhaho 4-taa bilood ee sanadka kaaga harsan. Buuggan waxaa qoray nin magaciisa loo yaqaano Rafe J Martin. Runtii waa buug luqadda Ingiriiska keliya ku qoran xaadirkan, oo ma jiro luqadan af Soomaaliga weli laguma tarjumin oo qof isku keen xilqaamay weli ma jiro. Daabacadiisii ugu dambeeyey waxaa la daabacay 2017-kii. Marka taladeeda bugaagta ayay igu jirtay run ahaantii, oo qorshahaygu ahaa inaan akhristo. Ugu dambeyntiina bishii lasoo dhaafay ayaan gebagabeeyey buuggan oo aan akhristay. So haddaa adiga laftaa u baahan tahay, PDF ahaan ayaad ku heli kartaa oo aad ku akhrisan kartaa. Sidoo kale audio uu leeyahay, waa la iibsan karaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay bugaag caadi ah, PDF aad ula soo degtay kadibna daabaco, it's okay. Runtii buuggan wuxuu tilmaamayaa inay jiraan caadooyin aad u yaryar oo noloshaada gebi ahaanba bedeli kara, atomic ah, aad u khar badan. So waxaa muhiim ah in caadooyinkaas aad ku dadaashid si noloshaaduna ay isku bedesho. Macnaha waxaan ognahay in qofka caadadiisa habdhaqankiisa uu leeyahay ay wax kastaaba bedelayaan, ama meesha uu marayo, wuxuu qabanayo, wuxuu sameynayo, meeshuu gaarayo, wuxuu ku riyoonayo, wuxuu maskaxiisa ka dhexgo'ay, waxaas ku salaysan yihiin caadooyinkaas iyo habdhaqankaas qof leeyahay. So wuxuu ku leeyahay buuggan waxaa jira caadooyin yaryar oo noloshaada bedeli kara. Qodobka ugu muhiimsan ee runtii ka guntay buuggan waxay ahayd, aniguna runtii aad ugu xumay, waxa weeyaan fix your sleep, hurdadaada hagaaji. Qofka bani aadamka caafimaadkiisa, maskaxdiisa inuu shaqeeyo, awood yeesho, energy midho noqdo, qof waxa weeyaan creative ah inuu noqdo, waxaa saldhig u ah inta saacadood uu habeenkiisa. So haddii hurdada kugu yar tahay ama ay kugu badan tahay, labaduba dhibaatay kugu keeni kartaa. So qodob koowaad uu ku leeyahay buuggan runtii isha ku hay waa in aad xal u heshid oo aad xalisid hurdadaada habeenkii. Bal waxaa fiirsataa dadka inta badan successfulka ah, inta badan way adag tahay inaad heshid habeenkii waqtiyada dambe, laakiin subaxii waqtiga hore waa available, waad heli kartaa waqti kastood u baahata, sababtoo ah waxa weeyaan inta badan xilli horena way toosaan, xilli horena way seexdaan. So waa inaad markaa isku daydid inaad xalisid hurdadaada, waqtiga aad seexanaysid iyo welibana waqtiga aad toosisid, welibana inaad heshid hurdo dhammaystiran oo ah 7 saacadood ilaa 8 saacadood. Waqti ka yarna haddaad seexato, hurda ayaa lagugu leeyahay. Haddii waqti ka badan aad seexatidna, hurdo dheeraada ayaa kula socda. Waa inaad isku daydid inaad xalisid oo aad hurdo fiican aad seexatid habeen kasta. Sidoo kale buugga qodobka labaad uu noogu xijinaya waxa weeyaan wax akhriska. Wax akhris, wax akhris, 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 wax akhri, akhris. Aad buu qodobka runtii noogu badan yahay. Aayaddii ugu horreysay soo degtaana waxay ahayd iqra, akhri. So waxaad dareemi kartaa muhiimadda leedahay waa akhris. Qofka bani aadamka mar kastoo uu akhriyo wax muhiim ah oo fiican, runtii waa mar kastoo garaadkiisuna kobco, wax badanna uu ogaado. Waana sababta Qur-aankan aayaddii ugu horreysay soo degta ay ahayd iqra, akhri, laguma tilmaamay taas. So markaan subaxii soo kacno waqti hore subaxnimada, haddii laba page ama xitaa hal aayad, laba aayadood haddaad akhrisid lafteed inaa weeyaan waa good habits, waa caado fiican haddaad isku daydid bal inaad akhrisid. Buugga kuma soo darayo dee qaybtan inaad Qur-aan Kariimka akhrisid, laakiinse diinteena suuban ayaa intaayna fartay. So buugga wuxuu noo sheegayaa inaynu inta badan wax akhris ku kobcino garaadkeena iyo aqoonteenna. So innagana haddaynu dad islaama nahay, kitaabka Qur-aan Kariimka ah ayaa mar walba mudnaanta koowaad inoo ah. Wixii intaas xigana waxa weeyaan inaynu bugaagta kale ee aqoonta ka faa'iideyno ee garaadkeenana kobcinaya inaynu ku darsano maalinkeena. Noloshaada khatar weyn ayay ku jirta haddaanad lugeyn. Anigu runtii taas aad baan ugu fiicanahay, xagga lugta aad baan ugu fiicanahay, oo waxaan jecelahay every day, yani intaasoo kilomitr wallahi waan socdaa. I like that, aad baan u jecelahay. Laakiin haddii inta badan Shaqadoo kale guriga gaari kaa hor qaado, shaqada ku hordhigo, shaqada gaari kaa soo qaado oo guriga hordhigo, amaba jaamacadda gaari kaa soo qaado oo guriga keeno, guriga gaari kaa qaado oo jaamacadda geeyo, khatar weyn baad ku jirtaa oo aanad in badan socon. So everyday waa inaad daily lifekaaga aad ku darsatid waqti aad lugeysid ama aad socotid, si maaragtay aad isku daydid bal in aad u heshid energy fiican, nashaad fiican iyo jirkaagii oo runtii helaya exercise fiican. Waxaase odhan karaa dadkan inta badan Soomaalida had iyo jeer sababaha waaweyn ee xanuunada ugu dhacaan, hadday noqoto dhiigkar, macaan iyo waxyaaba lamidka, waxa weeyaan cuntooyinkii baynu la seexanaa inagoon wax in exercise sameyn, inagoo waxba ku socon. Cunto kasta way la seexanaa, laba waqtiba si wacan wax u cunaa, labada waqtiba way seexanaa, hadday noqoto duhurkiina iyo sidoo kale habeenkii. Labadaas waxtar badan ayay leeyihiin haddii cuntada aanad iska saarin oo aanad socon oo aanad samaynin exercise. Buuggan ugu dambeyntii wuxuu qodobada ugu muhiimsan uu kula wadaagaya tahay in aad dhisatid xirfadaha rare-ka ah ee aadka loogu baahida qabo. Had iyo jeer waxaa jira xirfado iska normal ah, haddaad baratid dee kumanaan qof oo kula mid ay adduunyada kugula nool yihiin. Xirfadaha qaarna haddii aad baratid waa xirfado aad loogu baahi qabo oo macnaha muhiim ayaad noqonaysaa. So waa inaad ku dadaashid si aad noloshaad u badashid in xirfadahaas aadka suuqooda u badan yahay ee loogu baahi badan yahay inaad isku daydid bal inaad isbartid. In badanna runtii waan ka hadlay xirfadahaas, sidoo kalena imikana buuggan baan nala wadaagaya. Wuxuu ka mid yahay buugta runtii igu dhiirigeliya in aan barto xirfadaha aadka rare-ku ah. So aniga sanadka imka tan aan ku jirno ayaa waxaan go'aansaday inaan diyaariyo master ka mid a masteradeeda. So xirfad rare ah baan runtii doortay si waxa weeyaan aan u helo awood ka badan awooddan iminka leeyahay. So adigana saasoo kale ayaan rajeynayaa inaad isku daydid bal inaad dhisatid skill iyo xirfad runtii aad loogu baahi qabo oo bulshadu aad ugu baahi qabto, si aad u noqotid qof muhiima oo ay bulshadu u baahan tahay. Haddaba saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa in buuggan aad igala heshay sida anigu baan uga helay. Run ahaantii dhowrka qodob aan kula wadaagay waxay ahaayeen qodobo aan arkayay inay muhiim ahaayeen inaan dila wadaago. Sidoo kale buuggan haddaad baahatay inaad akhrisatid, PDF Drive ayaad ka helaysaa ama website loo yaqaano www.pdfdrive. So haddaad ku qortid waad ka helaysaa isagoo PDF ah. Haddaba saaxiibayaal, haddii adiga laftaada aad ka heshay runtii ay jiraan qodobo aad ku cajabgeliyey, qaybta faalada ayaa kuga casuumaya.